Asalaamu calaykum asxaabey. Waxaa isku dayayanaa laba sheeko oo midna la xaliyay, midna aan la xalin, aan videogan kulmisiiyo ama aan hadeer idinkaga sheekeeyo. Marka haday tahay marka ugu horeysay channelkan aragtid, fadlan subscribe saar. Haddaa horey noola joogtayna, raayigaaga muhiim uu ii yahay. Aadaa u mahadsantihiin. Sheekada hore waxaa waaye gabadhan oo magaceeda la dhaho Rawda Catiif. Rawda Catiif waxay kasoo jeeday family muslimiin ah. Waxay ku nooleed dalka Maldiif, dugsigeeda sare kusoo baratay. Markii ay heer jaamacadeed gaartay, intaysan horta heerkii jaamacadeed gaarin, gabadhan waxay ahayd gabar social media sawiradeeda soo gelisa. Sawiradeedu waxay ahaayeen sawiro soo jiidasho leh oo aada u qurux badan. Waxay lahayd indho, iyadoo midabkeeda xoogaa aysan naag cad ama midab cad aysan lahayn, ayay waxay lahayd indho buluug ah bay lahayd. Marka sawiradeeda social media markay soo dhigto, model model bay u ekeedo. Shirkadaha qaar baa soo dalban jiray, qaar baa oran jiray inaa dhar noo xayeysiisaa rabnaa, waxyaabo noocaasa. Laakiin iyadu kama aysan heli jirin waxyaabahaas, riyadeedana ma aysan ahayn. Riyadeeda iyadoo waxaa inay digtooreyso noqoto ama ay caafimaad barato si ay dadka u caawiso. Marka gabadhan markay iskuulkii dhamaysay, waxay u wareegtay jaamacad inay ka dhigato dalka Bangaladesh. Bangaladesh markay tagtay, intaysan horta Bangaladesh tegin, hooyadeed iyo aabaheed way la dardaarmeen. Waxay ku dhaheen, maadaama dhardee ay waxay rabta iska xiran jirtay, waxay ku dhaheen: "Dal waxaa u socotaa muslim ah, iska ilaali inaad dadka ka duwanaatid, iska ilaali inaad dhar gooniya ka xiratid. Sideedana markaad wadanku cusub tahay, ma fiicna in dadka yani aad iska duwdid. Yani waxaad isku daydaa in dadka lamid aad noqoto." Soomaalida waxay ku mahmaadaa: "Meel il laga laaya haddaad tagtid, ishana waa la iska tuuraa." Marka meeshaad tagtidba waa la qaataa sida loo egyahay. Marka hooyadeed iyo aabaheed waxay kula dardaarmeen in, maxaan ku rahday, ay iska ilaaliso inay dadka khilaafsanaato ama ay dhar qaaqaawan oo kale xirato, waxyaabo noocaasa. Iyaduna sidii ayay yeeshay. Rawda markay tagtay jaamacaddii gashay, horta jaamacadan waxay ku taalay dalka Bangaladesh, oo sheekadan waxay ka dhacaysaa Bangaladesh. Waxbarashadeediina markay jaamacaddii dee wadatay, shaqeyni jirtay oo shirkado badan oo waaweyn oo Hindiya, maxaan ku rahday, ku yaala ayay kasoo muuqatay bogooda Instagramka iyo social media. 2016-kii Rawda aadaa loo bartay, Instagramkeeda followers badanay heshay. Marka waxaa dhacday in hooyadeed ay iyo aabaheed ay kasoo guureen Maldiif oo ay yimaadeen Bangaladesh. Ay dheheen, maadaama gabadheena halkaa joogto, annaga halkaa waxaan ka qabana ma jirto. Sida la sheegayna gabadhooda gabadhaa keliya haysteen, yacni ilmo kale ma aysan dhalin. Marka Maldiif ay usoo wareegeen oo iyadu waxay ku xareysnayd meesha, college bay ahayd ama hostel bay ahayd, oo ardaydu way xareysnaayeen. Qof walba qol buu degan yahay ama dhowr qof baa lagu degan yahay. Adigu gabarh baa la deganay sida la sheegay. Marka xaafadoodana way aadi jirtay marmar, jaamacadeedana way seexan jirtay, oo hooyadeedii aabaheed marmar way soo booqan jirtay. Siday sidii u ahayd, waxaa dhacday in 2017-kii Maarso 29-keedii noloshii gabadhii Rawda Catiif ahayd ay isbedesho. Waxaa dhacday in gabar saaxiibadeeda ah ay sheegeen qolka la deganayd ay albaabka garaacday garaacday, kadibna ay ka furweyday. Markay ka furweydayna, albaabadan dhexda saa layskugu keena ee labada fidqa ah ayay albaabka u ahaa. Marka albaabkii bay meeshii dhexdahay way banaanay, saasay damcdeen uga fiirso. Markay ka fiirsana, waxay aragtay saaxiibadeed oo ka laalaata marwaxadda. Gabadhii wayba daldalan tahayba. Way qaylisay, ardaydii dhan baa isku yimid, albaabkiibaa xoog loo furay. Kadibna meeshay kasoo dejiyeen, dhulkay keeneen. Laakiin markay dhulka keeneen, maba aysan nooleen, naftu way ka baxday. Isla markiiba waxaa loo wacay booliskii iyo faamiligii, labadaba way yimaadeen. Booliskii waxay ku tilmaameen in dhacdadan ay ahayd dhacdo isdil ah ama gabadhan inay iyadu isdishay. Marka laakiin waalidkeed wixii way ka dhaadhici weyday, because gabadhan waxay ahayd gabar riyooyin badan leh, rajooyin badan leh. Inay markasta waalidkeed waxay sheegeen inay jecleed, ay dhihi jirtay: "Ani waxaan rabaa inaan dadka masaakiinta caawiyo, doctooreyso noqdo, oo xataa bilaash aan ku shaqeeyo," waxyaabo noocaasa ay dhihi jirtay. Sidoo kalena guriga markaa fiirisid qolkii uu ka dhacay, meesha isku dishay ama qolkeeda markaa fiirisid, Rooda cuntay jarjaranaysay, cuntay u diyaar garowneysay inay qado karsato. Yani waxay ahayd barqo oo kale, inay qado karsato ayay isku diyaarinaysay. Sidoo kale Guriga waxba kama jirin, dhibaato ma ka jirto, waxba de yani qof cunto raba inuu korsado oo haddana isdaldale ma dhici karto. Qof Ilaahay naguma keenin, laakiin haddaan rabo inaan isdaldalo, 10 beri oo ka horeysa cuntadaas ka jar lahaa. Marka asxaabey, waxaa dhacday in gabadhii booliskii ay dhaheen waa isdil. Kadibna hooyadeeda waxay sheegtay in maalin maalmaha kamid ay ku tiri Rowda, naag saaxiibada waxay damacday inay cunto miyaa mise cabitaan wax saasa ay sun iigu darto, laakiin markiiba waan ogaaday, bay tiri. Marka hooyada markay kiiskaas ama hadalkaas ay booliska u sheegtay, waxaa baaritaan lagu sameeyey gabadhii. Gabadha magaceeda waxaa lahaa Saari. Saari waa saaxiibadeeda ugu dhow Rowda. Saaxiibadeedan ugu dhow idiin sheegi waxa waye qoftii kow albaabka markii ugu horeysay kala furtay ee aragtay markii ugu horeysay waaye. Marka ayada way qofka laga shekeeyey, qolkay la degan tahay. Waxay sheegtay hooyadeed u sheegtay Rowda intaysan dhiman kahor inay ka masayrsan tahay, inay markasta ku tirahdo, "See waxaanoo dhan u gaartay adoo intaa la eg oo marna aad shaqaysanaysaa, marna aad maxaan ku wax baranaysaa?" Waxyaaba noocaasay dhihi jirtay. Sidoo kalena quruxdeeday ka masayri jirtay. Marmarka qaarkood quruxda dhibaatooyin badan bay keentaa, soo ma ogdiin? Quruxdu marmarka qaarkood, weliba 6% quruxda dhibaatooyin badan bay keentaa. Xaasidnimay keentaa, in lagu xaasido, in lagu xumeeyo, in lagu dhibaateeyo, in dad xunxun aa la kulantid, in dad kaa masayray aa la kulantid. Waxyaabahaas oo dhan bay keentaa quruxdu. Hadaa fool xuntahay, cidna ku xaasidi mayso. Inkastoo dadka foosha xunba waa la xaasida, laakiin quruxdu faa'iidadeedu ma badna, dhibaatadeeda badan. Marka waxaa dhacday in gabadhii dee hooyadeed waxaasoo dhan ay u sheegtay. Haddaba intii la baarayay ama baaritaanka lagu jiray, waxaa la ogaaday in Rowda Instagramkeeda lagala noqday laba qof followda. Gabadhi way dhimatay, taleefankeeda cid isticmaalaysa ma leh, laakiinse oo taleefankeeda faamilkeedii baa haya, oo faamilkeediina maba Instagram iyo waxaas maba yaqaanaanba. Haddana waxaa la arkay laba qof oo followerska lagala laabtay. Labadii qof waxaa laysku dayay in la baaro, laakiin hal qof baa la ogaaday in qofku yahay qofka followerska lagala laabtay. Qofka halka qof ee followerska lagala laabtay waxaa waaye gabadhii aan idiin soo sheegay, aan yiri albaabkeeda furtay, aan yiri waxay tiri, maxaan ku rahday, way iga masayrsantahay, waxyaaba noocaas ay dhihi jirtay ee Saari ayay ahayd qofka followerska la noqday, lagala noqday. Marka qof baa ciwaankeeda gabadhan haya ama faraha ku haya oo maxaan ku rahday passwordkiisii waxaas oo dhan haya, qofkaas baa la noqday. Marka waxaa la oran karayaa qofkii labaad muxuu noqon karayaa qof wax la og, because gabadhan inay isdishay inayna isdilin waa la arkaa. Khimaarka ama marada ay isku soo daldashay waxay ahayd maryaha khimaarada la huwado. Marka khimaaradu way kala jilicsan yihiin, mid jilicsan bay ahayd. Marka haddii iyadu isu soo daldashay, khimaarku gabadhan waxba uma geysan karayo, yacni waa maro jilicsan. Marka waxaa muuqatay in la ceejiyey oo kale, ceejin baa muuqatay. Aabaheed waxaa la sheegay inuu nin doctoora ahaa. Maadaama doctoor ahaana waxaan way cuntay waayeen. Wuxuu yiri gabadhayda isku day dil baa lagu sameeyey ama waaba la dilayba. Baaritaan lagu sameeyey CCTV dii, kamaradii hostelka maba shaqeynayaanba. Weligood way shaqeyn jireen, laakiin maalinkaas waqtigaas ma aysan shaqeyneynin gabadhan markii waxaa ku dhacay. Sidoo kale asxaabteedii ama dadkii jaamacadda la dhigan jiray waxay sheegi jireen gabadhan xataa hal mar iyadoo murugsan ma aanan arkin, way faraxsanaan jirtay. Qof waxaan ku yiri furfuran bay ahayd oo qofka markii usaa u barta uu jeclaanayo. Marka qof kasta uu yaabay markii la dhaho heblaayaa isdaldashay ama Rowda isdaldashay markii la dhaho. Marka shakiyada jira ama dadku waxay sheegayaan sheegaya ama waalidkooda siday aaminsan yihiin waxay tahay wadankan maadaama wadan islaama ahaa, Rowdana ay shirkad u shaqeyn jirtay Hindi ah ama model ah, ay sawiro qaqaawan marmarka qaarkood geli jirtay oo jaraa'idada Bangladesh iyo lagu soo dhejin jiray ama lagu soo qori jiray. Laga yaabo qof waxaas dadka ka xumaaday in ay yihiin oy leeyihiin Hindidii Bakistaanka waa iska taqaanaan, waxaas ma ogolo ama ma jeclaay. Laakiinse dee waxyaabo badan baa la oran karayaa inay way jiraan. Marka gabadhan way iska cadayd because sawirka, inkastoo asxaab badan ay tiri sawirada naga daa, waa ka cabsanana, laakiin wax yar daqiiqad second baan saarayaa, waa ka qaadaya. Sawirkan arkaysaan waa dhuunteedii. Dhuunteeda ma u muuqataa wax daldal inuu yahay? Ma ahan. Qofka ceejinta markii oo marada ay qabato oo kale.
Waxay noqotaa dee dhaawac saa u egoo kale ma gaarsiiso ama sida deed waxaan sheegay aniga, waxaan aniga iska keensanay maaya. Waxaas yiri waa doctoorkii aabaheed ahaa weeye. Laakiin doctoorkii oo markii hore gabadhan jirkeeda baaray wuxuu yiri gabadhan ismayna dilin, waxay u eg tahay in intii la dilay ama la ceejiyey ama wax kale lagu sameeyey meesha la suray bay u eg tahay. Miisaankeeda haddii la fiiriyana miisaan marwaxadu ay ceejin karaysa ma ahan, oo miisaankeeda iyada khafiif bay ahayd. Yani qofku markuu culus yahay oo kale, hadduu isa soo daldalo, islamarkiiba qofkaas naftay ka haadaysa. Laakiin qof fudud iyo marwaxadii oo fudud, iyadiina waxay noqonaysaa fudayd bay isla noqonaysaa. Yani dhaawacaasoo dhan dhuunteeda ma gaarsiin karayo. Waxay isku dadashana khamaar yar buu ah, khamaarkaasna sidoo kale marada markii la fiiriyeyna maradan ma aha mara xanuunkaasoo dhan ama dhaawacaasoo dhan gaarsiin karaysa, laakiin waxay u eg tahay in dhibaato loo geystay kadibna lagu celiyey meeshii la suray, aan dhehe marwaxadii. Marka boolisku markii hore saasuu yiri, markii dambe laakiin sheekadii way isbedeshay oo aabaheed markuu warbixintan TV-ga siinay wuxuu sheegay in ay dhaheen gabadhan way isdishay, kiiskeediina halkaas lagu xiray. Laakiin aabaheed marnabo kama uusan quusan. Wuxuu yiri maadaamay sumcadooda ilaalinayaan oo hostelka jumcadeeda jaamacadda sumcadeeda hadday dhahaan, jaamacaddan hadday dhahaan gabar baa isku dhex lagu dhex dilay, waxaa la dhahayaa haddii la dhaho gabar baa lagu dhex dilay jaamacaddan, sumcad xumaa naga soo gaarisay, yani saasay aaminsan yihiin buu yiri odaygu. Haddii laakiin ay dhahaan gabar baa isku daldashay, caadi weeye oo dee qofku asagu wuxuu isku keenay weeye bay leeyihiin, yani saasaa u fudud bay leeyihiin. Marka gabadhan marnaba uma aysan muuqan gabarh la isdaldashay, waxay u muuqatay gabar la dilay. Qoftii haddaba Saari ahayd maxkamadii waxay ugu qabatay, waraysiyo badan baa laga qaaday. Waxaa la yiri maxaa waxaan oo dhan kugey, laakiin waxaasoo dhan wax dembi ama lug ay ku yeelatay ma jirin oo wixii o dhan waa la tirtiray. Waxaa la yiri gabadhan dembi kuma le, ma habin maalinkii meesha ma aysan joogin. Albaabkuna waxay sheegtay inuu xirnaa, laakiin cid hubta ma jirto, because albaabku sida loo maleynayay wuxuu ahaa in sidii yacni dadkii aan soo gaarin. Waxaa la sheegay ardayda iyadoon soo gaarin iyadoo furtay tiri Allah waan jebiyey oo guduhu ka xirnaa, laakiin albaabku gudaha kamuusan xirnayn, isagoo furan bay gacmaha saa ugu qabatay, yacni wax furayay iska dhigtay. Saasay dadka badankood ay dhexeen. Marka qoftan dee inay iyada u geystay ama inuu qof la ogaa ama in iyadu qof la galay lama garanayo, laakiin gabadhii Rowda Catiif ahayd kiiskeedii halkaasaa lagu xiray. Marka asxaabey, waxaan inoo gelayaa sheekadii labaad ama kiiskii labaad oo ahaa kiis la xaliyey. Kan haddaan idiinsoo gudbiyo lama xalin, saasaa lagu xiray kiiskii, yacni qofkii dilay lama qaban baa ka wadaa. Kiiskan kale waa la xaliyey. Sheekadeena labaad waxay ku socotaa gabadhan oo magaceeda la dhaho Jennifer Ban. Jennifer Ban waxay kasoo jeeday family u dhashay dalka Vietnam, laakiin asal ahaan bay kasoo jeedeen Vietnam, laakiin waxay deganaayeen Canada. Marka faamilkan waxay ahaayeen gabadhan iyo hooyadeed iyo aabaheed. Hooyadeed iyo aabaheed aad bay u jeclaayeen gabadhooda, wax kastay agdhigi jireen. Waxay jeclaayeen inay horumar noloshan ka gaarto, inay guuleysato, inay wax barato, inay mutacalimad noqoto ayay jeclaayeen faamilkaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay faamilkan ilaa intii ay wadankoodii ka yimaadeen ay Canada soo galeen in ay ahaayeen family shaqo badan, yacni shaqeeye shaqeeye shaqeeya. Sidoo kale waxay ka bixin jireen jaamacadaha qaaliga ah oo fiifiican. Marka waxaa dhacday in Jennifer hooyadeedii aabaheed maalinka maalin maalmaha kamid ay ogaadeen waxbarasho dhanba inaysan dhigan jirin gabadhan. Gabadhan waxba ma baran jirinba. Waxay ku dhihi jirtay iskuul baan aaday, waxay ku dhihi jirtay secondarygii baan dhameeyey, waxay ku dhihi jirtay jaamacaddii baan dhameeyey, waxay ku dhihi jirtay shaqaan ka shaqeeya. Waxaasoo dhan waxba kama jirin. Walaa iskuul baysan dhammayn, walaa secondary baysan dhammayn, walaa jaamacad baysan dhammayn, walaa shaqaysan haynin. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been. Laakiin anigu waxaa la yaabay waxay tahay ilmahaaga sidee u ogaan kari weyse ilmahaaga oo waxbarasho baran, hal galaas la garay oo maxaan ku rahday gooye, laakiinse maxaan ku rahday iskuul dhan ilaa iyo jaamacad ma uusan dhigan, iskuul ma aysan dhigan jirin. Been bay. Subaxii way bixi jirtay sida dadka caadiga subaxii u bixi jirtay. Markay dadku soo rawaxaana way soo rawaxi jirtay. Xeerkii jaamacadda markii la gaaray sida dadka caadiga jaamacadda u aadi jirtay, hadhowna way kasoo noqon jirtay. Gabadhii nolosheeda saas dhowr sano ku dhamaysatay. Faamilkeedu waxay u haystaan inay waxbarasho dhigato, way ku faanaan: gabadheeda jaamacad hebel bay ka baxday, gabadheeda iskuul hebel bay ka baxday, gabadheeda shaqa hebel bay ka shaqaysaa. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan, waa been. Marka Hooyadii aabihii maalin maalmaha kamid ay sheekadii oo dhan ogaadeen gabadhan waxba baran, waxay sheegaysa waxba ka jira. Markay sheekada ogaadeen faamilkeedii oo la ogaaday gabadhan waxooda dhan, waxeeda dhan inay been yihiin, waxaa jirtay nin oo boyfriendigeeda oo Daniel la dhihi jiray. Daniel iyo Jennifer way isjeclaayeen. Ninkan dhowr jeeraa la xiray oo droogii waxaasaa lagu qabtay. Faamilkeeda markay ogaadeen way ka reebeen labadoodana, waxay dhaheen kuguma arki karno gabadheeda adigana. Iyadiina sidoo kale way cadaadiyeen. Marka waxaa dhacday 2010-kii bishii Novembar 8-deedii ayaa waxaa isbedeshay xaaladii faamilkaas oo dhan. 8-dii Nofembar 2010-kii ayaa habeen waxay booliska ayay wacday Jennifer iyadoo ooyeysa, qaylinaysa. Markay booliska wacdayna waxay dhaheen, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Hooyaday waa la dilay, dad waxaa noo soo galay tuuga ah, aabahayna sidoo kale waa la dilay, please na caawiya." Booliskii oo yimaaday beeshii. Booliska markay guriga yimaadeen waxay arkeen aabihii oo markaas dhaawac buu ahaa, laakiin kuwii dilay waxay uga tageen miid ahaan. Tuug baa usoo dhacday gurigii. Waxay sheegtay in ay ku dhaheen iyada intay xirxireen alaabta guriga taalo oo wixii lacag, dahab, waxaasoo dhan na tus, kuma dilayno hataa intaa na tustid. Waxay tirahdeen aniga way xirxireen, sidaas darteedna hooyada iyo aabahayn way xirxireen labadoodaba. Kadibna maamada madaxay kaga dhufteen xabadda, laakiin odayga waxay kaga dhufteen garabka. Booliskii baaritaan bay sameeyeen. Baaritaankii markay sameeyeen waxaa la ogaaday in nimankan ay dilay hooyadii aabaha inay iyada soo dirtay, inay iyada waxaasoo dhan ka dambeysay. Waxay ku tiri nimankan waxaa kamid ahaa ninkii Daniel ahaa oo saaxiibkeeda ahaa ama boyfriendgeeda ahaa iyo laba nin oo kale ayay ahaayeen, saddex bay ahaayeen. Waxay ku heshiiyeen in ay, maxaan ku irahdaa, ay hooyadeedii aabaheed maadaama ay cadaadis ku hayaan oo ay kala reebayaan labadood, waxay ku heshiiyeen inay dilaan. Hantida soo harta oo hadhow iyadoo lagu qori doonana waxay ku tiri, "Waxbaan idinka siinayaa aniga, maadaama hantida faamilkeyga lagu wareejin doono aniga ay keligay ay dhaleen." Marka sidii bay ku heshiiyeen. Markay sidii ku heshiiyeenna habeennimadii qolka iyadoo iskaga jirtaa, xataa ma aysan sida la sheegay soo bixin. Waxaana xaqiiqada oo dhan oo fashilay maadaama aabaheed uu dhaawac noqday oo aabaheed ma uusan dhiman, dhaawac buu noqday, laakiin iyagu meyd ahaan bay kaga tageen. Marka aabaheeda xaqiiqada fashilay, wuxuu yiri qoftan gurigeyba ku jirtayba. Waxaa la sheegay in intay dhegihii dhaga gashatay oo gudaha gashay in waalidkeedana halkaa xabad lagu dhufanayay, la dilayay oo aysan marnaba usoo bixin. Arxandarada faamilkeeda ama xaasidnimada ama xumaanta ay u qabto yani ku jirtay gabadhaas. Marka waxaa la sheegay in booliskii wixii dhan way kashifeen. Waxay iyadiina way qaratay, waxay tiri, "Aniga faamilkeyga way cadaadin jireen, aniga faamilkeyga dhibaato ii geysan jireen, waxbarasho aana rabin bay igu qasbi jireen, ninkan jeclaabay iga reebeen," waxyaabo noocaasa. Hooyadiina sidaasay ku dhimatay. Ayadii iyo nimankii saddexda ahaa waa lasoo qabtay. Nimankii saddexda ahaa markii lasoo qabtayna ay annaga iyadaa noo dirsatay, annagu ma anagaaba waxaas ujeednay, iyadaa nagu dir, lacag baa idin siinaya haddaa waxaasoo dhan ii samaysaan, waxaasoo dhan ii sameeya. Intaasoo kun oo 10,000 bay kula heshiisay nimanka inay siin doonto. Marka ayagii saddexdoodii iyo iyadiiba waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aynay ku noolaan doonaan. Yacni alaanka hadda la joogo ilaa hadda waa xiran yihiin. Marka marmarka qaarkood ilmahaagii ay korisay, wanaagga la rabtay, wax walba la rabtay, farxadda la rabtay, waxbarashada la rabtay, dartood u rafaadaysay ayaa masiibo kugu noqon karaya ama dhibaato kugu noqon karaya oo naftaada baabi'in karaya. Sidoo kalena ilmo xunna way jiraan, sidoo kale waalid xun way jiraan. Dadka qaar dhahabaa jira, sidoo ilmuhu xun yahay waalid xun ma jiro, waalid xun wuu jiraa. Adiga alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaga haddii Ilaahay waalid fiicanna siiyey oo Ilaahay noo nimceeyey, maahan dadka inaad tirahdid waalid xun ma jiro, saa kuma dhici karto. Marmarka qaarkoodna ilmaha oo la cadaadiyo ama lagu qasbo wuxuusan raalli ka ahayn oo dhibaatooyin badan bay keenta. Ilmahaaga waa inaa weydiisid oo ku tira, "Hooy, maxaa rabtaa? Maxaa ku faraxsan tahay?" Dee waxaas haddaad aragtid inaysan ahayn. Ilmaha qaar waxaa jira waxbarashada aysan hobbigooda ahayn. Marka ilmahan hadduusan waxbarashada hobbigooda ahayn, waxaad samayn kartaa waxa hobbigiisa weydii. Waxbarashada markuu baranayo wixiina extra uga dhig, isku day inuu waxbarashada markasta waa loo baahan yahay. Markasta ilmuhu waa qofka jahliga looga baxaa. Qofka waxbartay iyo qofkan waxbaran shuqul iyo shaqayskuma leh. Marka haddii xitaa aadan uusan qofkan ku shaqayn ama uusan noloshan uu ka gaarin heer waxbarashadii uu kusoo gaaray, wuxuu ka baxay jahligii, waxbuu kala garanayaa. Marka saxaabay, sheekadii ama labadii sheeko halkaasay ku egyihiin. Insha Allah dad badan waxaa jira igu dhahaa sheekooyin Soomaaliya loo soo geli ama Soomaaliya waxyaabahaas ka dhacday. Horta wixii Soomaaliya ka dhacay anagoo dhan waa wada ognahay, waa ka warhaynaa, laakiinse haddaa ila wadaagtaan sheekooyin kaale iska araga, aniga waxaa idiin soo gudbinay crimes waaye oo dhacay adduunkan ka dhacay, waxyaabo dee qofka uu ka digtoonaan karo, dhici kara, waxyaabo Aad ka baran kartid, rabtidna ay fiican tahayna inaa ogaatay adduunkan wax ka jira. Marka haddii aad jeclaateen in sheekooyin Soomaaliya laidiin soo geliyo oo aan crimes ahayn, waa caadi, waxay igu soo gudbin kartaan Snapchatka ama TikToka, labadaba meesha way ii saaran yihiin. Anigana waa idiin soo gudbinaya marmarka qaarkood, marar badan maa, because aniga waxaa jeclahay crimeska inaan soo gudbiyo ama sheekooyinka aan la xalin, sheekooyinka weli aan jirin. Marka guys, see you, waan salaamayaa.